Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeyga iyo Facebooka Macalin Saalax, aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nala socotaan ee aad kor noogu qaadaan. La-aantiina wax ma qaban karno. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii falanqeynta isbuuclaha ee aad kala socon jirteen, saan hore idinku sheegnay, janaalka, pageka iyo Facebooka Macalin Saalax. Insha Allah qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah horyaalka dalkeena Soomaaliya oo si xiise leh u socdo. Qodobka labaad, xulkeena qaranka Soomaaliya ka ambaxay dalkeena ayagoo ka qaybgalaya ciyaaro ka dhacaya dalka Ethiopia. Qodobka saddexaad oo ah macallimiinta dalkeena Soomaaliya iyo horumarada ay sameynayaan insha Allah. Haddii aan ku hormaro horyaalka dalkeena Soomaaliya, maasha Allah, waxaa si aad iyo aad u xiise leh u socdo horyaalka Premier League Soomaaliya lugtiisa labaad ama qaybtiisa labaad. Kooxaha waxay wada ciyaareen min laba kulan, koox walbana isbeddel weyn iyo horumar fiican ay sameyneysaa. Koox koox ka liidata inaysan jirin ayaa dareemeysaa, maxaa yeelay kooxaha sida ay iskugu dhadhowan yihiin. Kooxaha qaarkood waxay sameeyeen horkacay sameeyeen, horumaray sameeyeen, labada lug ciyaar ay soo ciyaareen waa ay soo badiyeen. Kooxaha qaarkoodna xoogaa yar hoos u dhac ayaa aad dareemeysaa inay ka muuqato. Kooxaha horumarka sameeyey ee labada kun soo wada adkaaday ama wareegga labaad siduu u bilowday, kooxda Cabi iyo Maalin Horseed ee haddana hoggaanka haysa, sidoo kale kooxda MCC oo labada kulan hadda ugu dambeeyey soo badisay, oo runtii kooxdana Macalin Caatil heer hoose kasoo kiciyey, horumar fiican sameynayaan. Kooxaha sida ay u kala horeeyaan, waxaa hoggaanka ugu haysa Cabi Maalin Horseed 21 dhibcood, kooxda Horseed. Kooxda Gaadiidka oo runtii ayadana ah koox aad iyo aad sanadkan isbeddel fiican u sameysay, uuna sabab u yahay Macalin Daadir Amiin Daada, maasha Allah, oo leh 20 dhibcood. Kaalin saddexaad waxaa wada fadhiya kooxaha Hegan iyo Elman. Kooxda Hegan oo adkaatay ayadana kulan laga badiyay, kulan adkaatay, sidoo kale Elman kulan laga badiyay, kulan adkaatay, 17 dhibcood ay isla leeyihiin. Kooxda Degadda ayaa leh 14 dhibcood, kooxda MCC 12 dhibcood, kooxda Saxafi 12 dhibcood, sidoo kale kooxda Badbaado ayaa leh 15 dhibcood. Kooxda Jaziira ayaa ah ilaa ay had kooxda ugu hooseysa, waxayna leedahay hal dhibcood. Sida aan labada socono, ciyaaraha waxay ka dhacayaan garoonka weyn ee tuulada isboortiga dalkeena Soomaaliya, Stadium Muqdisho. Runtii aad iyo aad waxaa usoo camir taageerayaal kooxaha iyo isboortiga jecel. Horumarkana ay sameynayaan kooxaha waxaa sabab u ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo runtii dadaalo badan iyo juhdi badan ku bixinaya sidii ciyaaraha dalka ay ku horumari lahaayeen. Qodobkeena labaad ee ahaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya under 17-ka oo ka qeyb galaya ciyaaraha Africom ee CAFA ee ka dhacaya dalka Ethiopia, si heer sare ayaa dalka loogu sabootiyey xulkeena da'yarta ah ee kala hogaaminaya Macalin Nuur Amiin oo runtii khabiir aad iyo aad isboorti u ah iyo Maxamed Bashiir. Sida aan wada ognahay, waxay gaareen dalkaas Ethiopia. Kulley kulamada ugu soo horeeya Ay wada ciyaari doonaan kulanka maalinta Axadda ah, hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah guul ayaan u rajeynaynaa xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad ay kaga muuqato farxad iyo micnaha dareemo aada u wanaagsan. Runtii farxaddaasi, dhiirigelintaasna waxaa sabab ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee uu hogaamiyaha gudoomiye Cali Shiina, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina, iyo maamulka dhammaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Insha Allah guul ayaan u rajeynaynaa xulkeena qaranka dalka Soomaaliya. Markasta waxaan nahay Soomaaliya. Insha Allah maalin waa dhici doontaa xulkeena dalkeena qaranka Soomaaliya oo guulo waaweyn keena insha Allah, oo haddana ay ugu soo horeeyaan da'yartaan noo maqan insha Allah. Qodobkeena saddexaad ee ahaa macallimiinta dalka Soomaaliya ee hadda horyaalka hogaaminaya. Runtii macallimiin aad iyo aad u da'yar, khibrad leh, muddana isboortiga kusoo dhex jiray, ciyaarana mar dhow ka fadhiistay, oo runtii xulka qaranka Soomaaliyana kaalin weyn ka soo qaatay, oo hadda kooxaha hogaaminaya, oo horumarada hadda kooxaha ay sameynayeen sabab ay u yihiin, oo ay kala yihiin Macalin Mahad Maxamed Xaaji Mahad Maykon, Daadir Amin Dada, Macalin Caadil Cali Nuur, Macalin Mustafa Faransa, Macalin Cabdifataax Tatiko, runtii Macalin Maxamuud Cabdullaahi Muxudiin Maxamuud Gurey. Waa runtii macalimiin aad iyo aad da'yar u ah, freshna ah. Waxaana dareemaysaa kooxaha ay leelinayaan inay qaabka hadda ay ku socdaan. Insha Allah macalimiin dalkeena waxaan u rajeynaynaa duulaa idmo horumar wanaagsan aan u rajeynaynaa insha Allah, sidaan iyo si ka fiican insha Allah.
Maasha Allah, waxaa seminaar ka dhacaya dalkaasi Ghana ee lagu horumarinayo dhinaca farsamada ee qaaraddan Africa. Keena qaaliga ahaa ee technical director-ka ahaa ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Macalin Caawil Ismaaciil. Insha Allah macalin, la soo laabo aqoon iyo cilmi wanaagsan iyo horumar insha Allah.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah barnaamijkeena falanqeynta isbuuclaha ee horyaalka dalkeena Soomaaliya. Dhammaan waxaan rajeynayaa like-ta iyo subscribe-ka, kulli followga, sida wanaagsan ee commentiga aad soo dhiibtaan insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.